Qambi markani lam yaqulla yanaa jooga haatan cayaarta. Waa wiilka goolka u ilaalinaya kooxda, daawadayaal, waa Xoola. Mayabaa uu tilmaamaya anaaba firsada cayaartaya. Haatanna area dangerka waa lagu jiraa, 17 mahad labada lugooda cayaartayga golato goola, gool, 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 goola! Ah yaa xidiga cirka goloto, Cabdalla liyo goola, Cabdalle 10, xidiga cirka goloto. Ah yaa Kifin 17, labada lugood baa uu ku soo caawiyo lambarka 10aad ee Cabdallana waaba dhammaystirayaa kubadda jiqila, jiqilka lugtaba uu ku baasayo, waaba ku soo boqday kulanka galabnimo. Hore baa idinku sheego, qisooyin baa halkani ka dhacaya. Haddiiba labada lugood aan lagu dhalin galabta, waa lagu caawinayaa. Haddiiba aan jiqilka lagu dhalin galabta, waa lagu dhalinayaa. Cabdi Bile Cabdi taariikha waa Xool abnaau Daynabo, Cabdi Naasir Daynaba, tababaraha waa Xoola. Ma uu ka farxin doonaa lambarka toddobaade? Waa Xoola, abnaau Laxmar, abnaau Daynabo, abnaau Cabdi Bile Cabdi. Kulanka galabnimo markani last chance. Hal facalahaa Kalibata? Hal facalahaa lambarka toddobaad ee kooxda waa Xoola? Taageerayaasha maa ka farxin doonaa Kalibata? Kalibata, laa laa laa! Waa ka saaray shaasha aan idhaahday Shaani Cabdiraxmaana. Ah ya Cabdiraxmaan, alyawma yowmaka, almakaanu makaanaka, meel munaasiba Shaani. Haatanna cornerka cayaartoyga waa Xool, waa laga difaacaya. Man of the match Cabdiraxmaan Shaani, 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 hambalyo.